Walaalayaal, ugu horrayn dardaaranka naftayda iyo walaalahay aan ku boorinayo, isla markaa aan ku waaninayaan xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa weeye, iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno. Adduuniya aakhiro taasaa liibaanteennu ku jirtaa. Sahay oo qof qaato oo adduunyada uu kala tagana waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Allah tabaaraka wa tacaala waxau idhi: sahay qaata, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay uu qof qaato waxaa ugu qiimo badan Alla ka cabsiga. Dadka lubiga iyo cabsi caqliga u saaxiibka ahow, iga cabsida baa Rabbi leeyahi subxaana wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam marar fara badan ayaa sunnadiisa ay ku xardhan tahay, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faraya inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanno. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa rag ka mida isagoo Yamanta u diraya ayaa dardaaranaduu sii faray waxaa ka mid ahaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Meel walood joogtaan Ilaahay ka cabsada, gef markuu idinka dhacana wanaag ka dabageeya, dadkana si wacan oo wanaagsan ula dhaqma buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal ducooyinkii nebiga ayay ka mid ahayd uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku ducaysan jiray: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahayow naftayda Alla ka cabsigeeda sii, Ilaahw adigu nadiifi oo dahir, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayay. Idan qof la yidhi Ilaahay ka cabso iyo cid loo dardaarmay cabsida Alle tabaaraka wa tacaala, waana u dhiman iyo wax kaloo loo sheegayo oo u hadhsani ma jirto. Qof waloo innaga inaga midana cid markaa martabada iyo mansilada iyo markaa waxa weeyaan aan la odhan karin Ilaahay ka cabso, usluubka loo odhanaya haba kala duwanaadee, qof waloo innaga inaga mida waa loo dardaarmayaa waana la farayaa. Kuwii ugu Alla ka cabsiga badnaa, Allana ugu yaqaanay subxaanahu wa tacaala oo rususha ah, bal imaamu almuwaxidiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alla ka cabsiga markaa waxa weeyaan calanka u siday, hormuudna u ahaa ambiyada, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Alla ka cabsi faray. Yaa ayuha nabiyu taqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana calaykum ina Allaha kaana caliiman xakiima. Nabi Allow baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka cabso, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabso, gaal iyo munaafiqna ha yeelin. Waa labada dadka ugu liita. Cid kastaba ha ammaanto, waxaanay ahayn ha lagu sheego, labada u liita dadka waa gaal iyo munaafiq weeye. Ilaahay nagama dhigo. Walaalayaal, saxaabigii Anas ibnu Maalik radia allahu canhu ardaah oo xogayntii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka aynu carabka marin oo saxiixaynka ku jira ayaa waxa uu ka warramay inuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimi, ninkaasoo degdegaya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiiyey. Sida qaalibkee ay badnaydna saxaabadu su'aalaha rasuulka kumaanay badin jirin. Haddii ay markaa ay su'aal weydiiyaanna, waxay weydiin jireen mid aad iyo aad u qiimo badan oo taa maanta markaa aynu dul joogno ay ka mid tahay. Mata saaca, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa buu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay saxaabada waxaa qalbigooda ku weyneed, waxay aad uga cabsanayeen, waxay marar badan markaa ka fakarayeen qiyaamaha iyo dhicitaankiisa iyo cabsiday ka cabsanayaan iyo waxay mudanayaan ayay aad iyo aad uga cabsanayeen. Dar Ilaahay aad u yaqaan, aakhiro ka cabsanaya, adduunyada sahay wacan ka qaadanayay ahaayeen. Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa buu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wamaa acdadta lahaa. Waxaad mooddaa jawaabtu inay u taallo iyada, shaki kuma jiro, kolley waa dhacaysaaye, maxaad u diyaarsatay? Maxaa kaaga meelyaalah? Maxaad ka qorshaysatee kaaga qoondaysan? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Rasuulka Ilaahay umaan diyaarsan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, taa umaanan diyaarsan. Tuu ka hadlayaa waa sunnayaashii, laakiin waajibaadkii meel buu ku tiiriyey. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: almaru maca man axab. Qofku cidduu jecel yahay baa muciisa yahay, adu ciddaad jeceshahay baad macooda noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taasuu ugu jawaabay.
Anas wuxuu leeyahay, waan farxay maalintaa, farxad aad iyo aad u badan ayaan farxay. Maxaa yeelay buu idhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan jecelahay oo Cumar binu Khadaab iyo Abubakarba waan jecelahay, ayuu leeyahay saxaabigaasi. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam usuusha iimaanka kuwooda u waaweyn buu ka mid yahay, inuu qofka mu'minkii yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba jecel. Waa muwaasafaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay, isla markaa mu'miniintu ay ku ammaanan yihiin. Waana waajib ka mida waajibaadka waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Jacaylka rasuulka aynu jecel lahay iyo jacaylka qofku rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay tilmaamo iyo amaarado iyo markhaati wax u ah ayuu leeyahay. Qof wal oo innaga inaga mid ah waa u sahlan tahay waan jecelahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waan jecelahay, odhaahdaa inuu ku tiraabo waa arrin aad iyo aad u sahlan, laakiin waxay u baahan tahay markhaati. Qof kastaoo mu'minihi iimaankiisu heer kastaba ha jooge, jacaylka ha ku kala duwanaadaan mu'miniintu, dee qofku markaa waxa weeyaan maba odhan karo rasuulka ma jecel, ma odhan karayaba. Laakiin waxay u baahan tahay jacaylkii ma yahay jacaylkii la doonayey, martabadiisii ma taagan yahay, markhaati ma haystaa, mise waxa weeyaan waxbaa arrintaa ka khaldan. Bal waxaynu insha Allahu tacaala ishaari doonaa tilmaamo ka tarjumaya iyo calaamado markhaati ka ah waxa weeyaan jacaylka addoonku markaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbi iyo rasuulba markaa uu jecel yahay. Xadiidka waxaa laynoogu sheegay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay su-aasha uu saxaabigu weydiiyey in tu ka muhiimsan ayuu rasuulku u tilmaamay. Wuxuu uhi, maxaad u diyaarsatay? Markaa wuxuu ku jawaabay, rasuulka Ilaahayo, waxaan wax kale ma diyaarsan oo salaad badan iyo soom badan lama diyaar garoobine, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Waxau tilmaamay anna qalbahu mumtali'un bimaxabbati illaahi wa rasuulih, bimaxabbati illaahi wa rasuulih, in qalbigiisu markaa waxa weeyaan uu ka buuxo jacaylka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa jecel yahay. Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay, fa innaka maca man axbabta, adigu cidda aad jeceshahay macooda ayaa tahay. Saasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo la jeclaado calayhi salaatu wasalaam midhaha iyo samarada laga goostay ka mid tahay inuu qofku jannada kula rafiiqo calayhi salaatu wasalaam, inuu helo ladat liimaan, iimaanka macaankiisa waxyaabaha lagu gaadho jacaylka uu addoonku Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, xaqa uu jecel yahay, dadka kale walaaladiisa uu ku jeclaanayo Ilaahay dardii, waata waxa weeyaan iimaanka macaankiisa lagu gaadho, kana tarjumaya quwada iyo markaa waxa weeyaan maraarta iyo hadba halka uu iimaanka qofku taagan yahay. Waa kan nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mar kale, halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, man kana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrah an yuqdafa fi nnaar, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, muttafaqun calayh. Saddex qofka laabtiisa ka hela, saddex arrimood qofka ay laabtiisa ku sugan tahay, kaasi iimaanka macaankiisiibuu helay, ladat iimaan ayuu helay. Iimaanku macaan buu leeyahay, xalaawo iyo macaan buu leeyahay. Oo maxaa kow ka ah? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahayo rasuulkiisa inuu cid walba ka jecel yahay. Martabadaasi waa martabo aad u qaali ah, Allah inagu sugo, Allah ina gaadhsiiyo. Martabada haddii uu qofku gaadho, wax kasta oo rasuulku faray, rabbi iyo rasuul waxay fareen, isagoo ay u fududahay oo u sahlan tahay oo u hoggaansan ayuu la imanayaa. Wax kastaoo loo diidayna waa ka tegayaa. Cid kastoo Ilaahayo rasuulkiisa jecel, cid kastoo Ilaahayo rasuulkiisu ay jecel yihiinna waa jeclaanayaa. Cidduu jeclaanayana Ilaahay daraaddii inuu jeclaado, cidduu nacayana Ilaahay dartii inuu nacaa ka hoos lifaaqan, kufriga iyo gaalnimadana inuu u naco si uu u necab yahay in dab iyo raran iyo maraaq baxaya iyo dab iyo dogobyo ololaya in lagu tuuro si ka daran inuu markaa u naco. Idan maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waajibaadka waaweyn bay ka mid tahay, waa min acdami alwaajibaat wa afdali alqurubaat, iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda u waaweyn ayay ka mid tahay. Waxayna ka tarjumaysaa jacaylka uu addoonku rasuulka jecel yahay, Ilaahayna inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna inuu hoggaansamayo. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Rabbi baa derajadiisa kor u qaaday. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka markaa rasuulka adeeca, Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Ka rasuulka ka Ilaahay adeecaya waa mid nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel, Rabbina subxaanahu wa tacaala jecel. Xaqiiqoobi maayo oo iimaanku xaqiiqo noqon maayo ilaa uu noqdo qofku mid ka jecel oo iimaankii la doonayey gaadhi maayo qofku ilaa uu ka jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam cid walba inuu ka jeclaado, Ilaah iyo rasuulkiisana cid walba ka jeclaado. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxa noqon maayo ilaa ay uga jeclaadaba rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankiisu iimaan buuxoo dhammaysan noqon maayo ilaa uga jeclaado carruurtuu isagu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Saxaabadii nebigu ridwaanullaahi calayhim martabadaasay gaadheen. Cid walba waa ka jeclaayeen, ubadkooday ka jeclaayeen, nafahooday ka jeclaayeen, ooryahoodii ubadkooday ka jeclaayeen. Waxay gaadheen heer ay u noqdaan gaashaan iyo warmaha iyo leebka cadowgu soo tuurayo kuwa markaa waxa weeyaan isu dhiga, iyagoo ku jawaabaya oo leh: naxrii duuna naxrig, rasuulka Ilaahayow, adigu dhuuntaada dhuunteeda ku toos si aanay adiga waxba kuugu dhicin. Mar kale iyo mar saddexaad, xadiidka isaguna Bukhaari saxiixiisa ku sugan, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ku uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Rasuulka Ilaahay ow, shay walba waan kaa jecelaha, naftayda uun mooyaane. Markaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, martabadii la doonayay weli maanad gaadhin ilaa aad iga jeclaado naftaadana ilaa aad iga jeclaato. Markaasaa wuxu uhi Cumar bin Khataab radia allahu canhu: al'aan, rasuulka Ilaahay, haatan iyo hadda naftaydana waan kaa jecelahay. Faqaala lahu Cumar: fainahu al'aan wallahi la anta axabu ilaya min nafsi. Iminka naftaydana waan kaa jecelahay buu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar. Hadda ayay tahay martabadii iyo mansiladii la doonayey, maanta ayaad joogtaa. Mar kale, iyadoo ka tarjumaysa jacaylka ay saxaabadu jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, markii ay isqabteen oorihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xoogaa khilaafii soo kala dhex galay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oorihii nebigu qabane ay ka mid ahayd Xafsa oo ina Cumar, markaa waxa weye ina Sayid Cumara radia allahu canhuma, iyadii aabaheed baa Allah ka raali noqdee. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu isagoo soconaya ayuu gurigii nebiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa afdal lbashar. Qof baa nin baa hor fadhiya, waa yar jiifsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gurigiisii buu kelidii ku jiraa iyo maqsinkiisii. Markaasaa Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahy: war ma joogaa rasuulkii Ilaahay? Laba jeer ayuu ku celiyey. Xadiidka manaaqibta Cumar baad ka eegi karaysaa, saxiix Muslim ku jiraa calaa macna alxadiid. Ma joogaa rasuulkii Ilaahay? Laba jeer. Markii saddexaad uu codka kor u qaado, markaasaa wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartee, uma socdo buu ihi arrinta Xafsa. Hadduu nebigu ifarana calayhi salaatu wasalaam Xafse inaan kurka ka gooyana, kurkaan ka goynayaa buu ihi. Waa inantiisii. U fiirso martabadan u gaadhay uu cid walba ka jecel yahay. Markaasaa rasuulku maqlay hadalkii Cumar. Cumar soo socodha buu idhi. Markaasuu soo galay Cumar gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu u fiirsaday bal guriga nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam wax gudihiisa yaalla, wax lagu fadhiisto iyo wax la goglado iyo wax la huwado iyo wax la cuno iyo wax kaloo agaba oo yaalla. Markaasuu isha sidaa u mariyey oo wax ishiisu celiso, ishiisu ay qabato ayuu markaa arki waayey, ilaa ishiisu ay ku dhacday shub yar oo heeda oo meel gulaca markaa waxa weeyaan jawaan yar markaa gunta kaga jira ayuu markaa waxa isha ku dhuftay, ilaa Cumar markaa uu ilmeeyey oo ilmadu markaa ay ka hortay oo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ay raadaysay. Cawdii yaraydoo markaa uu ku jiibsaday ayaa raadaysay. Waa keeka innaga maanta innaga midee odhan karaa siduu u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu u jeclaayeen ayaanu u jecel lahay, say u difaacayeen baanu u difaacaynaa, siday sunnadiisa u nooleeyeen baanu u noolaynaynaa?
Siday jihaadka ula qaadeen baan ula gelaynaa. Waa kee ka innaga inaga midi? Waxay gaadheen martabadaa ayay gaadheen, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Cumar ibnu Khadaab la hadlay oo markaa waxa weyn isagii uu dib markaa ula hadlay oo u sheegay adduunyo inaanay qiimo badan markaa waxa weyan aanay lahayn. Waxaa ka mid ah haddaba waxyaabaha muujinaya jacaylka dhabta ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah rumayntiisa. Rumayntiisaa ka mid ah, waana xuquuqda uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faaaminuu billahi warasuulih wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna basiir. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faaaminuu billahi warasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya. Xuquuqdiisay ka mid tahay, jacaylkiisana waa ka mid. Bal wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Aba Hurayra: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bihi hadihi lumma min hadihi alumma yahuudiyu walaa nasraaniy uma lam yu'min biladii ursiltu bih ilaa kaana min asxaabi annaar. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, axad ummaddan ka midii ma jiro, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani kiristana ha noqdee, dabadeedna i maqlay oo xaqa aan la imi aan rumayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, uma lam yu'min biladii ursiltu bih, oo xaqa laygu soo diray aan rumaynin, reero naareed buu ka mid yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu naar weeyi. Weligiiba adduunyada wax kale ha lagu sheego, ha la ammaano, isaguna wax kale ha isu qaato, reero naareed buu ka mid yahay, saa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah tilmaamaha muujinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, mutaabacadiisa, ku dayashadiisa, noolaynta sunnihiisa. Shay sunnada nebiga ka mid ah marka laynoo sheego waa inaynu u borotanaa, waa inaynu ka fogaanaa bidaca iyo khuraafaadka. Lamaanay imanin bidcooyin iyo khuraafaad kuwii dhab ahaan nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ee ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo naftoodaba ka jeclaa, ee cadowga ka hiray, ee uu soo dhaafi waayey, iyagoo kumaankum iyo malaayiin cadowga ah, iyagoo tiradoodu kooban tahay u soo dhaafi waayey, dariiqay mareen waa inaynu maraa. Jaa'a alaaatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam yas'aluuna can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, falama akhbiruuhum kaannahum taqaaluuha. Saddex saxaabadii nabiga ka mida baa waxay yimaadeen guryihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cibaadadii nebigay waraysteen. Ilaa rasuulku markuu la joogo masjidka waa arkayaanoo way u jeedaan, safarka markuu kula jeedana kadaalik, laakiin guryaha rasuulka guryihiisa markuu joogo oorihiisunbaa ka warqaba. Saddexdaas saxaabi guryihii nebigay waraysteen cibaadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii loo warramay waaba yaraysteenba, oo waxay yidhahdeen: ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Innagu xaggaynu ka joognaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dembigiisii horiyo kiisii dambeba waa la dhaafee. Saddexduba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxuu idhi: ama ana, aniga miyaa, fa ana asuumu dahr, sanadkoo dhanba waan soomayaa, soomkii sunnaha baan xidhiidhinayaa. Kii labaadna wuxuu idhi: aniga miyaa, aniguna habeen oo dhan waan tukanayaayo qiyaamu leylka ayaan markaa waxa weeye wadayaa oo seexanba maayo. Kii saddexaadna waxuu idhi: wa ana laa atasawaju nisaa, aniguna dumarka guursan maayo. Arrintaa markay rasuulka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ee uu maqlay ee nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, maanu odhanin dee khayrun bay doonayaan, sow khayrun ma doonayaan, dee ha ku hurkisaanoo dhinacay doonayaan ba ha kaga yimaadaan, iska wada ma odhan. Laa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu saxay, kayfiyada shareecadu ay doonayso ayuu u tilmaamay. Ilaan cibaadadu waa tawqiifi weeye. Waxaan doonaan iska samaynaya, sidaan doonaan u samaynayaayo, tiradaan doonaan samaynaya, goortaan doonaan samaynaya, ma soconayso. Waayo camalku wuxuu ku ansaxaa alikhlaas walmutaabaca, Ilaahay oo camalka loo badhax tiro tabaaraka wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagaga daydo. Markaasa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: antum aladiina qultum kada wa kada. Nimanka caynkaa yidhi soo idinka maaha? Nimanka sidaa iyo sidaa sidaa yidhi, kaa yidhi seexanba maayo, ka yidhi markaa guursanba maayo, ka yidhi salaadba joojin maayo, ka yidhi markaa waxa weeyaan soo waan soonkaba kala furi maayo. Amaa wallaahi buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartee, Allah ana idinku aqaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna Alla ka cabsi badan buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nnisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Sidaasay tahay, soonka mar baan soomaya, marna waa ka tegaya. Habeenkii xilli baan tukanaya, xillina waan seexanaya, dumarkana waa guursanayaa. Hadigaygi iyo sunnadayda iyo dariiqaygu waa kaa. Cidda nacda aniga dayra iga tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Kudayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisay ka tarjumaysaa iyo qofku inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecel yahay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: wallahu gafuurun raxiim. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylkiinu dhab yahay, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed ay soo raaca ku dhabuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Anigoo Nebi Maxamed ay soo raaca dheh, yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana dhaafaya. Kudayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raadgurka iyo hadigiisa iyo dariiqiisa oo la maro, dembi dhaafka Ilaahayna waa lagu helaa, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha jeclaanayna waa lagu helaa. Aayaddani, sida uu tilmaamay Ibnu Kasiir, caalimkaa weyne mufasirka ah, waa ikhtibaar iyo imtixaan. Ana man iddacaa maxabat Allah wa maxabata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam falyacrid nafsahu calaa dawi hadihi alaaya. Qof kasta oo markaa sheeganaya jacaylka Alle subxaana wa tacala iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayaddana waa cabir iyo halbeeg weeye, halbeeg iyo cabir uu qofku isku qiyaasaya weeye. Haddaad Ilaahay jeceshiin, anigoo Nebi Maxamed isoo raaca buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhe, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembigiinana markaa waxay dhaafaya. Calaamadaha iyo tilmaamaha muujinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waxaa ka mid ah salligiisa inaynu badino, salligiisa inaynu badino. Markii ay soo degtay aayadda ku jirta Suuratu Alaxzaab ee Alla subxaanahu wa tacaala uu faray salliga, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddana markay soo degtay, saxaabadu nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxayna: rasuulka Ilaahayow, saanu kuu salaamayna waanu garanee, sidee baanu kuugu sallinaa? Seenu kugu sallinaa? Iyagu iskamaanay bilaaban sidii iyaga la qurux badnayd ee siday dooneen iyo siday is yidhaahdeen sidanaa u quman, xaggaa ulamaanay kicin. Ile waa cibaado, cibaadaduna waa tawqiifi weeye. Markaase wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam salliga aynu ataxiyaadka dambe aynu akhrino, oo salliga Ibraahimiyada, oo salliga ugu fadliga badana, oo dhowr siiqo markaa ku soo arooray, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Salligaasuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka jacaylkiisa waxaa ka mid ah salligiisa inaynu badinno, khaasatan maalinta Jimce iyo habeenka Jimce, oo si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay inuu qofku kaman qaato, inuu rag iyo dumar isku keeno, inuu siyaaro ururiyo oo dadka magacii shariifka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhex qaado, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nool aanu qaadan jirin sakada iyo sadaqada, ma qaadan jirin. Hibada iyo hadiyadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaadan jiray markuu noolaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma aanu qaadan jirin sadaqad iyo saka toona rasuulku calayhi salatu, isaga iyo aalibeedkiisu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam usuushii waaweyn ee iimaanku ka mid yahay, waxaanay ka tarjumaysaa qodobada aynu sheegnay baana ka mid ah. Salliga ugu fadliga badan waa kaa. Bal adigu nin bishii bilka marka bishaa la gaadho durbaanno iyo dusuud baa lasoo guranaya. Markaad tidhahdo war sidani sunnihii ma aha, war sidani waa bidco, jacaylka nebigu sidan maaha, waaba waxba qofka waa la gaalaysiinayaaba, waaba waxaa la gaadhiba heer qofka la gaalaysiiyo. Jahli bay ka tarjumaysaa inuu qofku ku degdego qof muslima gaalaysiintiisa, qof laga yaabo inuu ka islaamnimo badan yahay oo ka iimaan weyn yahay oo ka jacayl nebi badan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo laga yaabo diinta Ilaahay inuu ugu aqoon badan yahay ayaa laga yaaba. Waayo jahligu waxyaabuhu keeno waxaa ka mid a degdega faraha badan, waxyaabaha keena jahliga ka mid a inuu qofku qowl iyo ficil markaa waxba iskaga degdego. Marka salligaasuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana salliga ugu fadli badan. Waana rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka hal mar ku salliya, man sallaa calaya waaxidan sala allahu calayhi biha cashra, hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliya. Salliga Rabbi addoomihiisa uu ku salliyaya waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jamac sare ka ammaanayo. Waxaa kaloo ay tahay dembi dhaaf iyo darajaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u tooga qumiyo oo addoonkaa baahihiisiiyo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka dooriyo u siiyo.
Salliga malaa'igtii mu'miniintuna waa duco weeye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaynu badinaana waxay ka tarjumaysaa jacaylkiisa ka tarjumaysaa. Waxaa ka tarjumaya jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam diintuu rasuulku inoola yimid calayhi salaatu wasalaam. Intii aynu rumayno waa rumaysanno, falilaahi alxamd, inaynu baranno, inaynu u fadhiisanno, inaynu ku dhaqanno, inaynu gudbinno, inaynu dadka gaadhsiinno, jacaylkiisa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka nebigu u duceeyey: nadara allahu imra'a, Ilaahay qof wejigiisa ha nuuro, xadiid maqlay oo naga maqlay xadiid buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna weeleeyey, gudbiyey oo cid kale sii gaadhsiiyey, kaa Ilaahay wejigiisa ha nuura buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa duco nebi, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa aqbalaya. Jacaylka nebiga waxyaabaha ka turjumay waxaa ka mid ah ku dhaqanka shareecadu inoola yimid iyo xukun doonashadeedii. Kitaab baa Ilaahay inoo kariyo, diin dhammaystiran oo maslaxaddeenna adduuniya teenna aakhiraba ay ku jirto. Haddaad aragto qof leh diintu waxaa may sheegin iyo waxaasi kuma jirto, laba qof midun weeye: ama waa qof jaahil oo Ilaahay diintiisa jaahil ka ah, ama waa mid fitnaysan oo irbad jaana ay ku mudan tahay. Labadaa qof unbaa kelmaddaa ku dhawaaqa ee qof kale kuma dhawaaqo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Alla waa isku dhaartay tabaaraka wa tacaala, iimaankoodu ma dhammaystiro, iimaan lagama helin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ilaa adiga garsoore ay kaaga dhigtaan wixii ay isku khilaafaan ee ka ishkaal gala, dabadeedna aanay hoggaansamin hoggaansan kii loo xukumay iyo kii laga xukumay, koladii kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu garsooray. Intee dadka maanta kitaabka Ilaahay isula tagta? Inteese nin walba qaar dabada ku wataa uu leeyahay aniga arrinkayga idinku ii bandhiga? Idan jacaylka nebigu kelimaad afka ah iyo wax markaa waxa weeyaan maryo la qaato iyo durbaano la tumo iyo cunno markaa waxa weeyaan la hidigo, intaa midnaba ma aha. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rumayntiisa, waa raacitaankiisa, waa kudayashadiisa, waa hilimaadkiisa, waa diintuu la yimid ku dhaqankeeda, waa faafitaankeeda, waxa weeyaan waa salligiisoo la badiyo calayhi salaatu wasalaam, waa difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam la difaaco. Beledkeennan iyo dalkeennan waxyaabaha dhaqamadii aadka u liitay ee xumxumaa ee uu ka jiri jiray waxaa ka mid ah ee maanta aan jirin ama marmar iyo dhifun aad maqlayso, diinta Rabbi subxaana wa tacaala, diintaa lagu caayi jiray oo nabigaa lagu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo Allaha boqorkaabaa lagu caayi jiray, Ilaahaaga waxaa ku samee, rasuulkaaga waxaa ku samee iyo diintaada waxaa ku samee baa ayaa jiraysay. Goormay baaba'day arrintaas? Guddiga wanaag farista, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, iyo culimmada kale ee waddanka iyagoo adeegsanaya, laba tallaabaa la qaaday: in qofkii waxaa ku hadla la xidho, iyadoo xadhigga la xidhaya aanu xukunkii Ilaahay ugu talagalayba aanu ahayn, iyo wacyigelin ay hormuud ka ahaayeen guddiga wanaag faristu. Waan garanayaa taqriiban, waxaan filayaa iminka waxa ka soo wareegay dee wax 30 sano ka badan baa ka soo wareegay, 30 sano. Culimmada beledka u waaweyn, Ilaahay baa weyne, ayaa inta dadka markaa garoommada iyo dugsiyada iyo shawaaricda ayaa waxa weeyaan laga waanin jiray oo lagala hadli jiray aflagaadada muqadasaadka. Arrintaasi way dabar go'day, way dabar go'day. Jacaylka nebigay ka tarjumaysaa calayhi salaatu wasalaam. Inaad iska tidhaahda uun nebiga ma jecla haddaanu durbaan soo qaadan ama aanu kaman, nin heesayo, raqsiyaya oo jaasaya ayaa odhanay rasuulkaan jecelay. Laa, jacaylka nebigu kaa maha calayhi salatu wasalaam. Salliga nebigu waa cibaado, cibaado weeye, cibaadaadka ka mid ah. Marka jaas iyo raqsi iyo durbaan iyo waxa weeye dhafar ma aha. Waxaan kusoo khatimi lahaa, baaraka Allahu fiikum, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah difaaciisa. Faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Alla muxuu uhi tabaaraka wa tacaala, hiilimaadka loo hiilinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka ee cadowgu ka qaxiyey ayaa waxaa jiray nin ka mid ahaa kufaartii Quraysheed. 1000 nin buu ku urursaday, 1000 nin ayuu Carafo ku urursaday ninkaas, ninba ninkuu ka dagaalyahansanaa. Deedna nebigu uu maqlay warkii calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu ninka ayaa ii keenay korkiisa. Saxaabi dhallinyaro ah, nin dhallinyaro oo 27 jir ah ayaa sare kacay. Markaasuu rasuulka Ilaahu aniga rasuulkaa diray, wuxuu ka codsaday nebiga laba arrimoodba inuu sheego rasuulku calayhi salatu wasalaam. Cabdilaahi Hebel Aljuhani baa la odhan jiray saxaabiga.
Radia allahu canhu arda. Waa 27 sano jir buu ahaa. Wuxuu uhi: "Ii ogolow inaan wax kaa sheego si aan nimanka ugu siro, iyo qodobka labaad oo ah inaad ninkaa tilmaaniga siiso." Wuxuu uhi: "Marka koobaad taa wax ka sheega waan kuu fasaxay. Ta labaad, ninku waa nin marka alla markaad isha saarto baqdin baa ku gelaysa. Waa nin dadkana waa u kala yaqaanaa. Ninku waa nin gabayadii oo dhan haya, waa nin dad kala yaqaana, waa nin markaad aragto aad cabsanayso." Deedna ninkaasi seeftiisii ayuu xidhay, wuu dhaqaajiyey. Maalintiina waa Madiine iyo Makaha inta udhaxaysu lugaynaya, waa dhowr boqoloo kiilo. Baabuurta la raacaa waxa weeyaan dadka maanta luguhu ay bararaan oo adiga arkay. Wuu lugaynaya, ama faras buu wataa, ama farasa wataa, ama ha lugayo, nooca doontaba ha noqoto. Halkaasuga ama baxay, waa qaatay seeftiisiina, wuxuu ku xidhay seeftiisii maryihiisa iyo jirhkiisa meel udhaxaysu ku xidhay. Mar alle markuu soo joogsaday, isagoo ninkii tadriib iyo tababarkii ku jiro, dadkii ciidankiisii la hadlaya ayuu gartay. Markaasuu xaggeedu ka timid? Wuxuu: "Nin Carbeed oo baadi doonaan ahay. Waxaan maqlay inaad halkan rag ku ururisay oo aad doonaysa inaad Maxamed ku duusho. Anna ka mid baan oo baadidoonkii maskayn." Waar soo fadhiisay, ragga la doonayaad ka mid tahay. Waa soo dhoweeyey. Markii la kala hoyday, khaymadii isagu jiray ku jiray ayuu soo seexiyey. Halkiiba cabbaar ku sheekaysteen. Waa nin maanta o dhan tababar ku jiray iyo tadriib iyo hadal, waa daalay ninka meesha markaa haystaa. Ninkanna waa nin doonaya inuu qaado madaxiisa, madaxiisu doonaya inuu qaado. Kaakunka nin u urursaday rasuulku calayhi sala slam iyo saxaabadiisa. Dabadeedna markii uu seexduu khuuriyey ayaa seeftiisii buu soo furfuray, deedna madaxa ayuu ku soo jaray, waanu soo qaatay. Wuxuu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u farxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la xusaa inuu u dhiibay ulba koorada nabiga, ul buu u dhiibay rasuulku calayhi salatu salaam oo uu yidhi: "Hayso ushaa, jannadan kugu garan doonaa. Dadka jannada dhexeeda ula sitaa waaba fara ku tiris weeye." Halkaa ilaa halkaasuu ka beegsaday. Iminka waxaa kusii harsan innaga dadka mid afka maroorinayo ilaahaagii ayaad mararka qaar maqlaysaa. Dhalinyarta u badan waa dad waxay kaga sii hadhay cudurkii horee jiray ee dungo'ay ayay kaga sii hadhay. Isku soo wada duuboo, waxaa loo eegayaa qofka jacaylku sheegashada iyo qowlka maaha, ficilka qofka iyo sunnada siduu dabaqayo iyo raacitaanka siduu raacsan yahay iyo sunnadiisa siduu noolaynayo, taasi baa lagu eegayaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa martabada iyo mansilada inuuna gaadhsiiyo, qalbiyadeenna inuu ku beero jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qalbiyadeenna ku beero, inaga dhigo kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u jecel, iimaankeenana rabbi subxaana wa tacala uu qawi ka dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.